Waa idin salaamay saaxiibadii meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay dabcan habeen wanaagsan. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey inaan ka gaarsiiyo saaxiibadeeda ku xiran barta YouTube-ka. Warka ugu weyn ee caawa soo baxay wuxuu yahay: taageerayaasha Liverpool, meel kasta aad joogtaan, niyadiina dejiya. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu dhahay dabcan ma jirto waxa la lahayo Virgil van Dijk kooxda ka tegayo, heshiis cusub inaan siina ayaan ku tali jirnaa uu dhahay. Asagana waan u sheegnay, mana jirta hadda dhibaato xoogan oo kooxda naga haysato in heshiiska uu naga aqbali waayo ama uu naga diidan yahay. Wax walba waxay marayaan meel hagsan, asagana kooxda wuxuu u yahay muhiim ayuu dhahay tababaraha, meelna ugama socdo. Waana war marka la fiiriyo ay ku farxi doonaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool meel kasta ay dunida ka joogaan. Arrinta shakiga dhalisa waxay noqotay ciyaartii Paris Germain ee dabcan gudaha toddobaadkan, markaas oo Liverpool iyo sidoo kale Paris habeenkii Anfield oo Paris ay soo baxday. Waxaa la arkay agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Paris Germain iyo sidoo kale iyo ninka dabcan madaxweynaha ka ah Nasser Al Khalifa oo la taagan Virgil van Dijk. Markaas ay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay muujiyeen walaac ku aadan in xidigooda uu ku daayo baraha bulshada, ayna kusoo qoreen "Virgil van Dijk, wax badan ayaan kugu naxfinay ee bye bye" camal. Laakiin sheekada hadda wuu dejiyey tababaraha, waxaanu dhahay ciyaartoogan muhiim ayuu noo yahay, wuuna noo joogi doonaa. Halkaa waxaan fahmayaa in taageerayaasha Liverpool dabcan ay markaan ila fahmeen. Waxyaabaha kale ee caawa ee ugu waaweyn ee wargeysada weyn ee qaaradda Yurub saaran waxaa dabcan ka mid noqonaya ninka lagu magacaabo dabcan Enzo Maresca. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan goolhaye Sanchez in ciyaarta weyn ee Axadda ee Derby London lagu soo bilaabi doono in kale. Tababarahan ayaa waxa uu marka la fiiriyo la hadlay warbaahinta, waxaana uu qabtay shirkiisa jaraa'id ka hor gameka. Tababare Enzo Maresca waxa uu dhahay dabcan ma jirto uu dhahay walaa xoogan uu ku aadan inaan kusoo bilaabi waayo ninka la yidhaahdo Roberto Sanchez, si ahaan waxa uu noo yahay mid muhiim ah ciyaarta Arsenalna, shaki kama qabo inaan kulankan marka la fiiriyo kusoo bilaabi karo, ayuu warbaahinta u sheegay ninka lagu magacaabo Maresca. Maresca ayaa hore keedka waxa uu dhigay Sanchez kadib markii ninkan qalad uu sameeyey ciyaartii 3 gool iyo gool khasaaraha ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee dhacday bishii January. Kadib afar kulan ayaa lagu soo bilaabay keedka, markaas oo goolaha labaad ee Chelsea la ciyaarsiinayay. Laakiin markaan tababaraha wuxuu leeyahay dabcan Sanchez ayaan kusoo bilaabi doonaa, waanu ku kalsoon uu dhahay. Qof walba oo dabcan jooga kooxdan wuxuu leeyahay dhaliil, mararka qaar goolaha dhaliil wuu yeelan karaa, laakiin Sanchez ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka asaga ayaa noo noqon doona kan marka la fiiriyo ugu muhiimsan ee kooxda ee goolahayaasha. Lama hubo warka inuu rasmi yahay in kale. Mararka qaar waxaa dhacday ciyaartooyda markii culeys dabcan lasoo saaro warbaahinta Ingiriiska ee dul saaraan, macallimiinta ayaa badanaa ka dejiyay, waxayna dhahaan ciyaartoogayga wuxuu ii yahay dabcan marka la fiiriyo muhiim, waana nuuc niyadhis. Sanchez khalaad badan oo ka sameeya horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, laakiin waxaa la arki doonaa ciyaarta dhexeysa kooxaha Chelsea iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo Arsenal oo la ciyaari doono maalinta Super Sundayga ama habeenka marka la fiiriyo dabcan Axadda. Waxyaabaha kale ee jira ee marka la fiiriyo ciyaaraha waxaa ka mid noqonaya Kylian Mbappe ayaa ka mid noqonaya ciyaartooyda ugu badan ee dunida ee maalgashi sameysta kahor inta aysan marka la fiiriyo ciyaaraha ka fariisan. Ninkan la yidhahdo Kylian Mbappe waxa uu marka la fiiriyo hadda uu yahay mid maalgashi dabcan marka la fiiriyo sameeyey, waxaana xidiga xulka qaranka wadanka dabcan ee Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ahaa mid marka la fiiriyo maalgashi sameeyey, islamarkaana dabcan maalgashtay arrin la xiriirta Celtic Grand barnaamij la yiraahdo oo dabcan tartan ayuu ninkan ama kooxdan waxay ka mid tahay kooxaha tartama, inkastoo aysan marka la fiiriyo ahayn kubadda cagta, laakiin haddana ciyaaraha caalamiga ee leila ay ka mid tahay. The Athletic habeennimada waxay warinaysaa in Celtic GP oo yahay barnaamij tartan xawaaro ah, waxaana tusaale-aan uu la mid yahay Formula One-ka qofka dabcan yaqaano. Kylian Mbappe wuxuu ku jiraa hadda ciyaartooyda ugu mushaarka badan ee dunida kubadda cagta. Durbow xidiga Faransiiska wuxuu uu sameynayaa dabcan marka la fiiriyo in uu maalgashi uu sameysto kahor inta uusan ka fariisan ciyaarta kubadda cagta. Waxaa jira shakhsiyaad kala duwan oo maalgashi sameysta oo banooniga hadda ku jira, waxaana ka mid ah Lionel Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo oo dabcan marka la fiiriyo maqaayado iyo meelo waaweyn dabcan iyo supermarketyo leh. Sadio Mane ayaa sidoo kale ku jira, halka sidoo kale Hazard xitaa uu leeyahay maalgashi. Sidoo kale ciyaartooy badan oo dunida ayaa maalgashi leh. Kylian Mbappena waxa uu kasii mid noqonaya ciyaartooyda ugu badan ee maalgashi dabcan sameeyey. Waxyaabaha kale ee jira caawa waxaa ka mid ah xulka wadanka Ingiriiska. Tababarahooda cusub ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel waxa uu ku dhawaaqay squadkiisa, islamarkaana dabcan waxa uu kusoo daray Jordan Henderson iyo sidoo kale Marcus Rashford, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay aan lagu arkin ciyaaraha qaranka wadanka marka la fiiriyo Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, tababaraha waxa uu ku dhawaaqay dhammaan ciyaartooydiisa kahor marka la fiiriyo ciyaaraha inta aan la gaarin 21-ka March oo ay la ciyaari doonaan Albania ciyaar ka tirsan isreebka koobka adduunyada, iyo sidoo kale 3 maalin kadib oo ay wajihi doonaan xulka wadanka Latvia.
Haddaba ciyaartooyda oo dhan inaan sheegno muhiim noo maahan, laakiin shakhsiyaadka kooxda ku cusub ama wadanka dhowaan lagu soo diray ayaa muhiim ah in ay ogaadaan daawadayaashan YouTube-ka. Ninka la yidhaahdo Marcus Rashford iyo sidoo kale Captain Jordan Henderson ayaa lagu soo diray. Bukayo Saka oo Arsenal muhiim u ahna laguma soo dirin, walow loo fahmi karo Saka inuu dhaawac weli dabcan uu kasoo kabanayo. Toddobaadkan marka la ciyaaro Premier League wixii ka dambeeyo waxaa la aadi doonaa maalmaha caalamiga iyo fasaxa wadamadana, ciyaaro baashaal kuwa ciyaari doona, kuwana waxay ciyaari doonaan isreebka marka la fiiriyo koobka adduunyada. Si kastaba ahaatee, xulka wadanka Ingiriiska shakhsiyaadka ugu waaweyn ee weerarka ay wataan waxaa hogaaminaya Jarrod Bowen ninka la yidhaahdo iyo Phil Fodenka Manchester City u ciyaara, halka Anthony Gordonka kooxda kubadda cagta Newcastle uu ku jiro. Harry Kane kabtankoodana diyaar ayuu yahay. Aston Villa ciyaartoygooda Marcus Rashford ayaa diyaar ah iyo sidoo kale Dominic Solanke, kaasi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Tottenham Hotspur. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha sidoo kale jira waxaa ka mid noqonaya ayaguna qaranka wadanka Belgiumka waxay marka la fiiriyo ku dhawaaqeen squadkooda ay ku dhawaaqeen. Romelu Lukaku iyo sidoo kale Kevin De Bruyne ninka la yiraahdo ayaana lagu soo diray. Dhanka suuqa kala iibsiga haddii aadno, kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo sidoo kale naadiga Arsenal waxay rabaan ninka Nottingham Forest ka tirsan ee Gibbs White la yiraahdo. Gibbs White ayaa bandhig wanaagsan ka sameeyay horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedkan, waxaana uu ku jiraa kooxda furaha u ah dabcan bandhiga wanaagsan ee Nottingham Forest ee ka sameynaysa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Tababara Nuno Espirito Santo dhammaan kooxaha Big Six loo yaqaano horyaalka Premier League meel ayuu saaray xilli ciyaareedkan, waxaana dabcan uu maamulay toddobaadkii lasoo dhaafay Manchester City in 1-0 dabcan ay kaga adkaadaan. Si kastaba ha ahaatee, isaga iyo sidoo kale Callum Hudson-Odoi waxay ku jiraan gacanta midig ee kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest kuwa marka la fiiriyo u ah. Haddaba Arsenal iyo sidoo kale Manchester United ayaa doonaya in ciyaartoogan ay ka faa'iideystaan. Sidoo kale naadiga la yiraahdo Arsenal waxaa lagu soo waramayaa in marka la fiiriyo ay doonteen lacag 60 milyan gaaraysan ay ku doonteen ninka la yiraahdo Bruno Guimaraes. Kana waxaa mar walba soo dalbanaya kooxo kala duwan, laakiin ogow, mar walba waxay ku xirnaan doontaa qaabka Newcastle ay usoo baxaan ama ay ugu soo baxaan ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Barca ayaa doonaysa dhowr saacadood ka hor oo majalada Mundo Deportivo ay soo qortay. Markaana majalada The Sun waxay soo daawacaysaa iyo sidoo kale Football London oo kasoo baxday halkay Arsenal ka dhisan tahay in Bruno Guimaraes soo qaadan doono. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Manchester United halyeygooda weyn ninka la yidhahdo Paul Scholes waxa uu kula taliyey in Manchester gacanta ay kusoo dhigaan ciyaartooyga koox Real Sociedad ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Zubimendi ayaa bandhig wanaagsan ka sameeyey ciyaaraha horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Tartanka Eurona, tartanka dabcan Euro, waxa uu ku jiray ciyaartooyga xulka wadanka Isbaanishka ee ku guuleystay dhacdadan. Sidoo kale kana waxa uu mar kale fiiriyo ku jiray koox Real Sociedad ee soo gaartay wareegga 16-ka ee tartanka Europa League ka hor intaysan guuldaro kala kulmin kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaar xalay ka dhacda garoonka weyn ee Old Trafford. Si kastaba ahaatee, haliigan oo ka mid ah kuwa loogu ixtiraamka badan yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester waxa uu dhahay kana waxa uu istaahilaa Manchester in la keeno. Dhab ahaantii wuu muujiyey tababaraha asna jaceylka uu qabo ciyaartooyga in kooxda lagu soo daro. Ilaa dhowr ciyaartooy la iibin doonaa oo uu ku jiro Casemiro iyo sidoo kale Christian Eriksen, Josh ninka la yiraahdo iyo sidoo kale Zirkzee ciyaartooyga lagu magacaabay, iyo dabcan ninka marka la fiiriyo ee weerar kooxda u dheela ayaa xataa ku jiri kara Hadland oo suuqa dabcan dib loogu celin karo. Ciyaartooy dhexe ayaa sidoo kale jiri karta oo la iibinayo iyo kuwo marka la fiiriyo difaaca oo kooxda Manchester waqtigan aysan u baahnayn si loo helo dhaqaalo ku filan oo Zubimendi lagu soo qaadan karo. Kooxdiisa waxay warbaahinta u sheegtay inay muhiim tahay in xiddigan marka la fiiriyo ay haystaan, balse taasi hadday dhicin waxaa muhiima lacagaha release clause-ka ah ee qandaraaska lagu kansali karo in ay bixiyaan kooxaha daneynaya ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Haddaba daawadayaal, qodobada ayaa ahaa kuwii ugu weynaa ee kubadda cagta ee waqtigan taagan. Saaxiibadeeda waxaan ka codsanaya in muuqaalka share gareeyaan, islamarkaana dabcan ay dabcan muuqaalka wixii aragtiya qaybta commentiga nala wadaagaan. Kuwa cusubna waxaan rajeynaya inay subscribe noo saaraan. Saaxiibyaan dhiirigeliya maalintii ama 24-ka saac dabcan saddex muuqaal ayaan soo dhignaa. Saaxiibadan inta ugu badanna dabcan dhiirigelintiina ay aada ugu baahannahay, sababtoo ah qof walba oo meel gaaray adinkaa meel gaarsiiya. Dadka malaayiin subscribe haystana waxay ku gaareen adinkale adligiina. Waxaan ahaa nin dhalinyaro ah, waan isaga baahanahay inaan dabcan subscribe-ka ii saartaan. Waxaan rajeynayaa dabcan inaa ii saari doontaan, islamarkaana muuqaalkan aad saaxiibadiin u share gareyn doontaan si uu dabcan marka la fiiriyo daawadayaal badan oo helo. Waa mahadsantiin.